Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada war waxaan daliyo dibad baa idinka hayna oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobadan warkeenna ugu dooroona waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Itoobiya iyo meelihii ay ku dambeeyeen ayaan warkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo ka jawaabtay codsiyadii Midowda Yurub iyo Golaha Qaramada Midoobay, iyadoo si kulula uga hadashay shirarka ka socda Janeefa ee looga arrinsanahayo arrimaha xuquuqul insaanka ee ka dhacay dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kaleeto ku eedeysay ciidamada Tigreega iyo kuwa Oola inay boobeen lacagaha bangiyada goobihii ay qabsadeen, waxayna sheegtay dhammaan bangiyada ku yaalay degmooyinka ay qabsadeen inay boob iyo dhac loo geystay. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo bilaabay beegsiga iyo xidhxidhitaanka haldoorka deegaanka Soomaalida, waxaana la xidhay asbuucyadan lasoo dhaafay ama la waday waarsiga iyo qaqabashada ka socota dowlad deegaanka Soomaalida ee la qaqabanahayo dhammaanba dadkii hore ee la soo shaqayn jiray dowladihii isaga ka horreeyey. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa warkeenna, waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane. Balse haddii uu kusoo gaadho inteena bilaaban warkeenna, haddii uu kusoo gaadho muuqaalkan, sii sheergare oo la wadaag saaxiibadeena kaleeto. Mahadsanidin. Waxaana kusoo dhow.
Santag, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalo goosgoosa ayaa weli ka socda deegaanka Axmaarada. Marba marka dambeyso xooga TPLF waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey rabaan inay kula wareegaan deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wolo. Dhanka kalena dowladdu waxay isku diyaarisay ka cidhibtiritaanka xooga TPLF ee laga cidhibtirayo deegaanka Axmaarada. Marka halkaasi waxaad ka arki kartaa in labada dhinacba ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo rabaan midba midka kale inuu guusho ay ku raacdo.
Maxamedow, labada dhinacba way dadaalhayaan, waan aragnaa, dagaaladuna weli waa socdaan. Waxa weeye xaaladana weli dalka way qasan tahay. Xoogga TPLF na waxay sheegayaan maalmihii ugu dambeysayba, labadiias maalmood ee ugu dambeysay, inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ayna qabsadeen goobo badan. Dhanka Abiyeyna wuxuu sheegay in aysan kooxdan TPLF aysan soo rogaal celinin, welina uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Xaalku see yahay? Ra-iisul wasaaruhu muxuu saaka tallaabadee qaaday, maadaama shalay la sheegay inuu ku laabtay furimaha hore ee dagaalka?
Tan iyo intuu laabtay ra-iisul wasaaruhu ma uusan sheegin goobta uu ku wajahan yahay iyo goobta uu qabsan doono, laakiin waxaanu ognahay in deegaanka Axmaarada marba marka ka dambeyso culeysyadu aysa sii tarayaan, dadkuna ay qaxayaan oo ka qaxayaan deegaanada markaasi looga cabsi qabo in uu dagaal ka qarxo. Sidaan ognahayba xoogga TPLF waxay sheegeen in aysan marnaba u ogolayn in ay deegaanka Axmaarada nabad ay ku hurdaan. Dadka Axmaarada iyo hadda waxay bilaabeen abaabul weyn oo ay rabaan inay iska kor qaadaan cadowga ay sheegeen inuu kasoo duulay deegaanka Tigreega. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu shalay ku laabanayo ama tegayo deegaanadii dirirtu ay ka socotay, wuxuuna sheegay in uu TPLF u joojin doonin ama uusan sugaynin soo gelitaanka magaalada Addis Ababa. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuusan u dulqaadanaynin dagaalka dalkiisa ka socdo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay sidoo kaleeto inuu xoogga TPLF uga dabageli doono god walba oo ay galaan. Ra-iisul wasaaruhu marba marka ka dambeyso wuxuu helayaa taageero uu ka helayo wadamada Russia iyo Turkiga. Marba marka ka dambeysana wuxuu kordhinayaa awoodda ciidankiisa. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuusan u dulqaadanaynin dhibaatada loo geysanayo dadkiisa ama dalkiisa Itoobiya.
Wacanow, dalka Itoobiya waxaa ka soo baxay warqad lagaga jawaabayo codsiyadii Midowda Yurub iyo xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoob, golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey oo looga arrinsanayay arrimaha tacadiga ee ka socda dalka Itoobiya iyo shacabka dhibaatada loo geystay. Dowladdu maxay arrintaasi kaga jawaabtay?
Dowladdu waxay ka hadashay inaysan marnaba u dulqaadanaynin Midowda Yurub iyo sidoo kaleeto wadamadan sheegay inay leeyihiin hay-adaha xuquuqul insaanka oo wadamadooda xataa xuquuqul insaan saasa aynan ka jirin, inaysan u ogolaanaynin inay soo faragashtaan dalka Itoobiya iyo madax banaanidiisa. Midowda Yurub iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka waxay Itoobiya ka codsadeen inay si rasmiya u baaraan dhibaatadii ka dhacday gobolka Axmaarada iyo kan Tigreega.
Waxayna ku celceliyeen in halkaasi xuquuqul insaanka dadkaasi, dadka ku dhaqan deegaankaasi loo geystay jab iyo barakac iyo sidoo kaleeto tacadiyo, iyadoo dhanka kalena la sheegay in xabaalo wadeereedyo waaweyn laga helayo deegaanka Axmaarada iyo kan Tigreega. Dowladdu waxay waday maalmihii ugu dambeysay oo duqeymo kala joogsi lahayn oo ka geysanaysay gobolka Tigreega. Halkaasina waxaa la sheegay in dad caruur iyo haween u badan halkaasi ay ku leedeen. Waxaana la sheegay haddii lagu helo dowladda Itoobiya inay dembiyadaasi gashay in ay mudan karto dembi heer caalami ah, ama yacni hay'adda xuquuqul insaanka ay halkaasi maxkamad la tigsan doonto oo heeg la saari doono. Sidoo kaleeto Geneva waxaa laga soo saaray in Itoobiya labada dhinacba, labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Itoobiya, midba midka kale kii lagu hela dembiga labaduba ay mutaysan doonaan dembiga ay u qalmaan. Marka Itoobiya iyadoo taa iska indhatirayso ayay sheegtay inaysan u ogolaanaynin faragashiga dalkeeda ama wixii dalkeeda ka jiro, iyadu ay u madax bannaan tahay, xuquuqul insaanka hay'adaheedana ay iyagu wixii ay ka soo saaraan faragelin ama yacni go'aana ay ooga dambeyn doonaan dalkeeda Itoobiya.
Maxamedow, dowladdu waxay kaleeto ku eedeysay xoogaga TPLF in aysan ahayn muwaadiniin, isla markaana bangiyadii dalka Itoobiya iyo kuwa barayfadkaba degmooyinka ay qabsadeen ku yaalay inay boobeen dhaqaalihii ku yaalay ee bangiyadu ay hayeen ee shacabka loogu adeegay. Warkaasi maxaa ka jira?
Bangiyada dalka Itoobiya marba marka ka dambeyso waxay soo saarayaan baaqiyo kala duwan oo ay u dirayaan hay'adaha caalamiga iyo sidoo kaleeto dalka Itoobiya saraakiisha ugu sarsareyso. Waxayna sheegeen in bangiyadii meelihii ay qabseen xoogga TPLF iyo OLA halkaasi bangiyadii ku yaalay cagta la mariyey wixii lacag yaalay iyo sidoo kale qalab yaalay. Xoogga TPLF maalmihii ugu dambeysayba waxay wadeen in yacni ay baacsadaan ama ay qabsadaan dadka yacni aan ayaga ayna isku haybta ayna ahayn, sida ay dowladdu ay ku eedaysay. Halkaasi waxaa la sheegay in xoogaga TPLF ay u afduuban yihiin dad aada u tiro badan ama yacni dad ganacsadayaal ahoo lacag lahaa. Waxayna dowladdu sidoo kaleeto ay ku eedaysay xoogga TPLF inay boobeen lacagihii yaalay bangiyada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa brefadka ama sida khaaska loo leeyahay. Xoogga TPLF waxaa la sheegayaa deegaanada ay qabsadeen inay ka geysteen tacadiyo dhan kasta ah, ayadoo lagu eedeeyey isbuucii hore inay burburiyeen ama ay qaateen qalabyadii yaalay xafiisyada dowladda iyo sidoo kaleeto meelaha isbitaalada. Marka xoogga TPLF dhaleeceynta loo geysanaya marba mar ka dambeysa wayse soo taraysaa. Dowladduna meel walba oy TPLF ay ka qabsataba waxay soo saaraysaa sawiro horar ah oo halkaasi xoogga TPLF ay ka geysteen tacadiyo.
Ugu dambeyntii Maxamedow, dowlad deegaanka Soomaalida oon ognahay inayn dagaalana ka jirin, ururo dagaalamana aysan jirin, ayaa waxaa la sheegaya inay bilaabeen bacsiga iyo xidhxidhitaanka dhalinyaradii hore ee lagu tuunsanaya inay la shaqeynayeen dowladihii ka horreeyey dowladda Maxamed Mustafe Cagjar. Maxay tahay ujeedka dowladdu ay u xidhaysa maadaama dhibaato hadda dowlad deegaanka ka jirta oo ururo oo dagaalamayana aysan jirin?
Saad og tahayba, madaxweyne Mustafa Cagjar tan iyo xilligii lasoo doortay wuxuu bilaabay baacsiga ama qaqabashada dadka aan u dhalanin ama kasoo jeedo gobolka Tigreega. Dadka yacni Tigreega kasoo jeeda ayaa la qaqabanayay intii ka horreysay bishan. Laakiin waxaad moodaa markii la dhameeyey arrintaasi oo lasoo afjaray jabtarkaasi, Mustafa Cagjar wuxuu bilaabay qaqabashada dadka kas yacni fikir ahaan asaga kasoo horjeedo. Haddana waxaaba la sheegayaaba in la bilaabay dhalinyaradii deegaanada deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee gobolada kala duwan in la qaqabanayo haldoorkoodii ama dadkii isha u ahaa, dadka uu malaynayo inay yacni aqoon ahaan asaga ka badan yihiin ama yacni ay la soo shaqeeyeen dowladihii asaga ka horreeyey. Waxaana la sheegayaa in dhalinyaro aada u tiro badan la afduubtay lana haynin jaaniyo cidhib meel ay dhigeen. Dadkoodii ayaa baraha bulshada iyo dhammaanba tviyada taagan oo halkaasi ka cabanayo aanan haynin dadkoodii meeshii ay ku dambeeyeen. Madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu bilaabay qaqabashada dadka isaga ka fikir duwan iyo sidoo kaleeto wixii uu u malaynayo in siyaasaddiisa ay mudac ku yihiin. Madaxweynuhu maalmihii ugu dambeysayba Wuxuu si toosa u garab taagnaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya siyaasaddiisa, wuxuuna sheegay in uu dhammaanba soo afjari doono nidaamkii asaga ka horreeyey iyo wixii la shaqaynayaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xidhxidhitaanka dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalidana weli barnaamijkaasi waan sii wadnaa, waxaana kusoo qaadan doonaa wararkeena dambe, iyadoo aan ognahay in asbuucyadii ugu dambeysayba dhalinyaro aad u fara badan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida loo taxaabay xabsiyada, waxaana laga soo kala qabtay dhammaanba dalka Itoobiya. Warkaasi iyo oo faahfaahsanna waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe insha Allah. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobanimo.